Waa laba dhalinyaro ah oo ka doorbiday inay tahriibaan inay la yimaadaan xirfad oo ayna ku shaqaystaan. Muddo sanooyin ah ayay dhammeeyeen jaamacadaha ku yaala dalka oo ay ka qaateen shahaado. Shahaadada ay qaateen ayayna ku heli waayeen shaqo, waana tan keentay in ay hal-abuurkan cusub ay la yimaadaan. Waxa ay dadku ugu shaqeeyaan qaab online iyo caadi ah oo ayna ugu dalxiis geeyaan goobaha bannaanka magaalada oo haatan aan ku sugannahay anaguba. Halkan waa deegaanka Jasiira. Sheekadeena iyo dulucdeena maanta waxay ku saabsan tahay dhalinyaro hal abuur xirfad la yimaaday in ay maalinka Jimcaha ku qaadaan dad ay isku soo aruuriyeen bas. Waa koox dhalinyaro ah oo aas-aastay shirkad ay tiim dhalinyaro ah maalin walba oo Jimco ah ay ugu keenaan duleedka Muqdisho, gaar ahaan Jasiira. Halkan ayaan ka bilaabi doonaa sheekadeenna. Sakariya Sky oo ah aas-aasaha xaruntan ayaa sheegaya in ay ka doorbideen in ay tahriibaan in xirfadan ay la yimaadaan markaasi.
Ani ahaan horta waxaan ahay aasaasaha shirkadda Raac Bastoor, waxaana ka mid ahay maamulayaasha shirkadda kaasoo aasaasay shirkadda Raac Bastoor. Waxaan leeyahay soo dhawaada idinkani.
Waqtigaas aastay goorma?
Waqti aasaasay waxaa waaye 3 bil ka hor, laakiin hadda alxamdulilah safaro badan waan galnay, taasaa noo suurtagelisay inuu howleen dib u socdaan.
Wax dhibaato ka kulanteen?
Wallahi wax dhibaato ilaa hadda kamaanan kulmin, alxamdulilah. Safaro badan waan galnay, safarahaasna waxaan ku annagoo nabad leh aan ku imaanay insha Allah.
Waqtiga aad asantihiin 3 sano mise 4 sano?
Maya, muddo hadda ku dhawaad 3 bil aasaasannahay, aan suuqa soo galnay.
Saameyn ayaa markaas kala kulanteen markaa furayseen?
Wallaahi waxaan kaga kulannay, waxaan inta badan aragnay macaamiisha ama dadweynaha inay aad ugu baahan yihiin safarada. Kadib annagoo xeeladan adeegsanay waxaana furnay kambanigan oo Raac Bastoor ah, laakiin wax caqabada weli kamaan kulmin, alxamdulilah, si nabad loo noogu dhamaada mar walba. Wallaahi qiimo aad weyn maaha, laakiin sidii meelo loo kala aado, sida Afgoy waa la aadaa, sida Warshiiq, sidoo kale Balcad, sidoo kale xeebta Nimo iyo Abaydhaxan, laakiin baraasyada way kala duwan yihiin.
Waqtigaa shaqaysaan?
Waqtiga waxaan shaqeynaa ilaa Jimcaha. Wallahi mustaqbalka dhan waxaan rajeynaynaa inaan horumar iyo hiigsi gaarno, taasoo in badan safarada dalka ma ahane safarada dibadda inaan sameyno insha Allah, iyo gobolba inaan sameyno.
Dhankiisa kale, Bashiir Caynte isaguna waxa uu qabaa, maadaama uu ka mid yahay hal abuuraha xaruntan, in mustaqbalka dhow ilaa kan dheerba ay gaarsiin doonaan gobollada dalka dalxiiska dadka ay u geeyaan.
Dhinaca amniga horta waa dhibaatadiisu iska wataa. Horaan u sheegay, laba dhibaato un baan haysataa: transportationka iyo amnigaan haysto. Labadaas, security problem iyo transportation problem aan haysto bis. Marka dhinaca amniga oo kale inta badan anaga dhabarka u dhigano si dadkaan loo dhicin, wax kasta dadka loogu sameyn anaga dhabarka u dhigano. Qof walba oo na soo raacana anaga mataqaanaa damaanadiis qaadno, Ilaahay ka sokow.
Dadka xaggooda dad badanaa qaadaan, maxaa dhibaato kala kulantaan?
Wallaahi dadka horta dhibaato bini aadan horta waa iska taqaanaa, wax la maamulo waxaa ugu dhib badan bini aadanka waay. Dadki in laisku qanciyo oo mataqaanaa qof walba la qanciyo waaye. Marka dhibaatooyinka ugu badan dadka lagala kulmo waxaa weeye markii meel aad geynayso kale dhinaca ballamaha, waxaa leedahay waqtigaas imow, waqtigii ima imaanaya, waqti kale imaanaa. Dadkii iyagoo guryahooda jooga waxay ku leeyihin anaga laamiyaan taagannahay. Niyow ka aas aas ahaan horta dhibaatooyin badan aan la kulannay dhinaca aaminadda. Business walba marka la bilaabayo waxaa la rabaa confidence yaa la rabaa dadka inay ku aaminaan. Dadkii niyow kalsoonida inaad kasbato waqtiga qaadane. Dadka qaar waxay ku leeyihiin meelahaas fogfog haddaana geysid amaana la dhacaa amaana la dilaa ama wax lagu dhuftaa. Hab u badnaana dhibaatooyinkaas, balse insha Allah waa kasoo gudubnay oo waxyaabahaas una hadda waa ka fargareen.
Dhanka macaamiisha ayaa iyaguna qaba in ay ku faraxsan yihiin soo kordhinta dhalinyaradan xirfadan ay la yimaadeen, ayna markaasi aada u bogaadinayaan.
Inta aa soo raacayay oo dalxiiska aa usoo raacayay waa dhowr beriyaa soo raacay, alxamdulilah. Wax caqabaada maanan arkin, wax dhibaataana maanan la kulmin. Saa kusoo raaco kusoo aaminaa, xaafadeeda laigu geeyaa, layguna soo qaadaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Dhanka iyo amniga wax dhibaato ma kala kulantay inta raacaysa baska?
Maya, wax caqabadaa la kulma ma jirto. Asxaabteedaa lasoo dalxiis tagay.
In aad qaadato go'aan aad ku horumarayso naftaada habeen iyo maalin aad usoo jeedo ayaa ah in aad gaartay qayb ka mid ah hamigii noloshaada ku jiray.